Guryihii buu barakiciyey. War wax kasta waa sameeyey. Qabuurihii buu soo faaqtay. Naag uur leh buu tartankii Soomaaliya ka qayb geliyey. Weligeen xageed ku aragtay naag uur leh oo meel la sixiyaan arki jirnay oo la dabiibe? Qaranka Soomaaliya ninkan inuu dhulka la dhacayo.
Gabdhaha, gabdhaha.
Soomaalidu ma aragtaan u malayn yaa.
Gabdhaha hala joojino.
Maxaa aya gabar uur loo ka qayb geliyey tartanka Soomaaliya? Maxayba goormay ay noqoto uur, gabar uur leh haneedka? Waryaa, dhegayso marka arrintan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ehel siyaasadeed, ehel madax, ehel hoggaan ma ah maanta. Marka annakan waxaan leenaha oo bareerayno, war Xasan Sheekh Maxamuudow, 15 May baa noo ballan ah. Haddaad far dhaqaajin kartana waa noo ballan baan qabsanaynaa. Farataag ninka la yidhaahdo Salaad Fiqi waxaa la fadhiisiyey meelaha eyda. Waad aragteen dadka caddaanka ah markay vacation aadaan, eyga gadaal baa la fadhiisiyaa. Fiqi wa kaa hadda. Fiqi fiiri, meelaha eydaa la fadhiisiyey. Marba kuwa uu isleeyahay xoogaa amay kuu yara wax kuu tari karaan buu soo fadhiisiistaa. Maha salaataa waa aragtaan, fiiri, waxaad moodaa gabar rajo ah oo uu roob xaloo dhan ku hay, xaloo dhan hay baad moodaa. Fiiri, gabar rajo ah. Kilkilaha ninka Farataag ah, ninka Farataaga maarag maalintuu yaabo Axmeduwe marka la weerarayo. Waxbaa idiin sheegaya, adinka ma fahansanidin. Fartaag baa yuu dhahaa, Fartaagow, Xamse Marxuun iyo dadkaasoo dhan iga qariya, Fiqi iyo dadkan kaloo goondhabyada ah, Maha Salaad iyo horta saad ogtiinba Maha Salaad iyo Fiqi iyo waxaas waa goondhabyada. Marka in la caytama la rabo bes la isticmaalo, horta waa ogaataan. Laakiin iyo Xamse Marxuun iyo waxaasoo dhan waa asal madoorasho wey. Ninkaa Farataag ah.
War hadalka inta ugu qiimaha badnaa waa kaa go'ay. Doobiyahu khadka ma hagaaji. Farataag muxuu sameeyaa?
Farataag Wuu Farataag markuu naf u yaabuu soo kiciyaa.
Kaa case. Bal muudka xoogaa gal. Siraad baa Siraada ku socotee.
Farataag wuxuu sameeyo. Farataag.
Farataag markuu naf u yaabuu soo kiciyaa. Fiiri hadda awiyihii kale, awo Habar Gidirti wada bisad baa laga dhiga, way carareen, sababta waxba kama qaban karaa hawshaan. Farataag marka maxaa loo wataa? Farataag waxaa loo wataa markii la rabo dadka in loo booteeyo, la cabsi geliyo oo shaarka dowladda lagu hadlo ayaa la soo kiciyaa. Naf buu ka raadiyaa. Marka Xasan baa lagu seexiyaa. Farataag baa hadlay. Haye igaarkey, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dowladnimada waa la wadayaa, cid loo joojinaya ma lahan, madaxaan ka jaraynaa, qofkaan aragno qoorsagaaraan ku qabanaynaa, dhexdaan ka jebinaynaa, sariirtaan ku tuuraynaa, waa waxa weeye webigaan madaxa u gelinaynaa. Haa, ma yeelayno, waa qabanaynaa, qofkaan qabanno qof noolaanaya male. Marka igaarkey Farataagaa hadle, intaasuu ku seexdaa. Away eeyihii? Aw eygii la dhihi jiray Fiqi? Aw wah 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 dhihi jiray? Lama arag.
Inoo qurxi, inoo qurxi, mas-uuliyiinta ha caayine, inoo qurxi xoogaa.
Maya dee, fiiri, waxa horta waa inaan mogtahay caadi aan wada hadalno.
Gal, waa loo jawaabayaa ooga degaan Wareersan ka gal.
Haa, meesha waa siyaasad. Haddaad ka hadli taqaano, haddaad siyaasad taqaano, siyaasad. Marka almuhiim, Xasan waqtigiis waa soo dhammaaday.
Doobiyow, is ilaali.
Bilba.
Wiil jenaraal dhalay baa ku ag fadhiya, is ilaali, is ilaali.
Jarnaalku muxuu? Jarnaalka intaan qoorta qabto aan webiga bartankiisa intaan qoorta ka jabiyo inaan la galay artaa. Ma jarnaal baan aqaan anigu? Haa, nin soo cunay laba qori oo Chinese wax la soo cunay oo kalafoto kacaya oo madaxa intuu ku istaago labada lugood dhuunta qofka ka gelinayaan ahay. Ma qof waalan oo dadkii dhalay ay naceen oo la rabo inuu dhinto baa doobiye soo aadee? Haa, anigu qof waalidkii uu nacay oo ilaahu qofkaa ii dil aan lacagtiisa hele, qof noocaasa aniga isoo aada. Qof naf laga rabo oo beer iyo wadno leh oo adduun rajo kale oo mudgal mudgal, qof mustaqbal rabo aniga ima soo aado. Qof mustaqbalkiisa wasay, isnacay, la nacay, ayaydiis waxa weeye looto ku dilay, qofkaasaa aniga isoo aada. Marka muhiimadda waxa weeye, Xasan 15 May baa noo ballan ah, maalinta 16-ka May ah. Magacaan ugu yeeri doono dhegaysta, hadduu boqorka ogolaado oo Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Xasanna wakhtigiisii waa u dhammaaday. Awood buusan waxba ku samayn karin, qabiil buusan waxba ku samayn karin.
Shakhsiyad waxba ku samayn karin. Annaka waxaan leenahay carar waa wir, carar waa wir.
Halkaa noo dhig, car waa wirtaa noo dhig. Ha, waa mahadsantahay.
Marka Waxaan leeyahay aan soo kufiyo. Waxa hadlayay ma ahan qof shacab ah oo jilicsan oo dadkan maatida ah oo Soomaaliyeed. Waa siyaasiga weyn ee wax ku soo bartay dhulka uu barafku ceegaago ee Ruushka iyo Chinaha. Doobiye is not easy. Doobiye is not funny one or two. Doobiye ma ahan biyo lagu dabaalan karo. Waa mahadsantihiin.
Adkaatay, ha, maasha Allah ama ha Deeqo, Deeqo, ama ani kaa horeeyey.
Horta Ila adeeray, ninka reerka caayay oo madaxda caayay baa loo jawaabayaa.
Maya. Maya Deeqo, xoogaa dooda kor baan u qaadanaaye.
Waa in adeeray.
Siraade, bal ku soco, nayuuska cusubna sii bal.
Ha, maya, wax yar ma ku daahayo, 2 daqiiqo, Deeqo.
Ku soco adigu, Siraade.
Wareerna fiiriya, baashu waxaa la rabaa inaad siyaasad ku dartaan. Meeshaan dad idinka horreeya oo idinka cilmi badan baa jira.
Ha, waa ognahay Deeqo inaa askari ku tahay.
Inaad idinku ninka caytamo oo siyaasad beena.
War Deeqow, professor baa tahay dee, professoryada muudka iyo xoogaa galaan dadku way dhegeystaan.
In adeer fiiri, anugu ma qariyo meel ay dhalay, dhegayso, anugu maba qariye nin la yaqaanay dhalay ninkaan duurka ka yimid.
Hadda walaalle 2 daqiiqo anaa iska lahaaya, ma joogaa ninka la dhaho.
Siraaday, annaga hanaga dhaadhacsiisana, ninkaa Daarood baa qabsada, wuxuu rabo ku hadlay, reer buu caayay.
Waad aamusaysaa niyo.
War heed, adiga waad hadasha, ninkaanaad ka horreysay.
War maxaa adigu
Deeqow, naga daahi, nagu celcelina meega mise meesha waa isaga degnaa.
Deeqo waa hadashay, aan hal mar hadlo, waa anaa ku siinaya daartu igu xigsay.
Haddaa saa u jilcantii waa laga tegay marka.
Ha, maya, ha tegin.
Dadka ka leexda marka, af Soomaaliga soo bartay ummadda ka leexda.
Annaga ana alifbeetaan nahay, laakiin adigu jenaraal baa ku
Kii baa igu soo dhacay. Waan dagaalamaynaa, waan yeelaynaa, kii dhahayay kan waa isku mid, waxba isma dhaamaan.
Waayahay.
Generaalnimaad ku faantay, generaalnimaa lagugu faanay,
Deeqo.
Waa laakiin Aabey baa ahaa, alxamdulilah, idinku duurgal baa ahayd.
bal muudka gal walaal.
Haye Deeqo, waayahay walaal, ma
Maxaa taa qalad baa?
Generaalku systemku ilaaliyaa, systemku ilaali qofka xoogaa.
War fiiri, System haddaa ilaalinaysa, nin baa hadlay, inaa aamustay ahayd. Maba taqaanaa, maba idiin kala saarnaba wax adab iyo cilmi la
Meeshaan nin iyo naag ma jirto, qof walba boorsadiisuu wataa iyo fakarkiisa.
Wareerna fiiri, Waxa aad la jiibinaysaa isagoo ahaa siraaday, annaga hanaga dhaadhacsiinin, ma garat?
Hadda ani igu xigso, 2 daqiiqa isii.
War niyo wisilow, qolka waa kaaga tegay niyo, qol ma ahan baseefe.
Bal haye, hadal, hadal, haye, war anaa daaye, hadal bal, wuxuu sheegay ninkaa balaandayni.
Haye, bal hadal. Haddaba.
Anaa kuu samray, adigu waa ii samri weydaanoo gabaree ku soco.
Horta ninka hadlaya waa Axmed Madoobe. Adeerkii baa xabsi Etoobiya ku jira. Axmed Madoobe ninkii ka soo daayay baa naqaanaa, hebel hebel dhihi karnaa, markaasuu ummadda caynaya.
Mashquul aan ahay ninka la yidhaha ninka odagaa ninka odagaa.
War hadda uu caytamay, intuu caytami karee, wasilow, waxaan kuu sheegaa.
Maxuu yidhi? Waa inaad mashquul baan ahay aniga.
Ma caytamin, annagaa qolka ilaalinayna.
howlaa ku jira.
Soco, hal kelmad, hal mar wuxuu yidhi niman eeyaal
Ma caytamin ah. War naagta Ilaahay bay ka furataba, ma ninkaana caytamay?
Hal mar haye waay.
Ilaahay kuma or naga aamus hadda, saacaddan laga bilaabo microfonkaba kuuma dayna, naga aamus.
War naga aamus.
Maaha ninka deeqa waalan.
War waxaan waa caynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wasilow.
War haddaan meel dareesha naga geli maysa, naga aamusniyo.
War ninkaa madaxda caayay.
Doqon baa tahay.
War naga tag. Naga tag, gumeedad baa tiina kulligiin. War ninkaana caytamay waraa.
Inaad horta dad waaweyn baa tihiin, ismaamulo wax yar baa mashquul ahay.
Waraa wasilow, ninkaa wuxuu caayay Fiqi, wuxuu caayay Xasan Sheekh, toos buu u abbaaray, wuu caytamay.
Ninkaa maamul ma ogola.
Dhimale ninka Ninka ha waa Mareexaan, asna ku soco, ku soco Mareexaankiisa.
Waa loo jawaabayaa. Waa loo jawaabayaa. Horta ninka meeshaa ka qaylinaya hadlaya.
Ayo adigu soo waxa isla ma difaacanayso. Mareexaankiisa ku soco marka.
Niyow, dhegeyso. Ii kaadi baraada. Ninka horta meesha ka qaylinaya waa ninkii qaxootiga ahaa ee basasha cuni jiray ee anigoo Abgaala oo Wacayslaa. Horta ninkaa u gurmado wey, ninkan ina gumeedkan qaylinaya waa waxa weeye saddex qayb bay u kala baxaanba. Waxaa la yidhaahdaa, fiiri, intay noo yimaadeen, bax Abgaal baan ahay, bax Qandhiciley baan ahay, bax Ooga degaan ahay. Horta nooca u hadlaya waa nooca.
War horta ninkaa waa Mareexaan, ninkaa waa ninkaa waa Mareexaan.
War waa Mareexaankii, naga galniyo Bah injineer.
Walaalo, dooda kor baan u qaadi lahaa. Ninkan ofiska wata.
Warnaa inaadeer naga gal. Naa inaadeer naga gal.
Ma adeer, kuma dhamaystanayno.
Naga galna, cadadii ku dhasho wasagal. Markuu caytamayo oo ragga caynaya waa joogtay, gal muud.
Adeer, adeer, ma yeelan, annagaa kaa yeelan.
War muudka gala.
Gabdhaha caayaya, qolkaan qol khaniis buu noqday, maxay tahay?
Markuu caytamayo waa la ogaayay.
Waraa gabdhaha caaya dee wax cabsan baa tahay.
War gala muudka, gal muudka niyo.
Waraadha.
Wisilow, warga waa cabsan yahay, caadi u hadal leh.
War adigaa cabsana, muudka gal, waxaa ku hadlaysa waa ogeyne.
Caadi u hadal, gabdhaha caayina, caadi u hadal.
Waqtigiina
Maya dee, anigu ma gabdhaha caayin, meesha ma gabdhaha lagu caayay?
Haddaa wax
Wareerna fiiri, markaa caytamaysa muud bay kaaga jireen.
Gabar lama cay karo, gabar lama cay karo.
Waraa.
Ah, caadi u hadal, gaba yeelina gabadha caay, laakiin
Ceeb waay.
Fiiri, gabadha aad ka hadlayso uur kale oo meel la gelinayso. Gabar maxaa kuu geeyey?
Aniga iyo caay, aniga war aniga iyo caay, dhiladii ku dhashay wase, aniga caay niyo.
Maxaa kuu geeyey? War fiiri, adoo Mariixaana oo wis wis ah oo sagaaro dabta ayaa rabtaa siyaasad inaad ka hadasho.
Gabdhaha ka leexo, caadi u hadal. Siyaasadda ka hadal.
Mariixaan annagu Wareerdha, ninkaa waa
In adeeru baasha noo qurxiya.
Dee wixii wuxuu ka dhigay wax qaawan moogtahay. Anigu Abgaal baa caayay iyo Malabaari iyo waxa weeye iyo khaniisiintan Mudulood.
War Mariixaan xun oo xaaraya oo dabada ka oo fiiri.
Ina gumeed ku dhalay galmuudka Naclad ku dhasho was adoo Mareexaan galmuudka yaxar iyo galmuudka haala cabaadaysaa rag baa war dalac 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 niyow, ninkan wuxuu rabaa hooyadii in la wase.
Dhul la'aanta ah dhulkoodii la qaatay oo la wasayo. Khaniiska oo khaniisku dhalay ee wala ee malabaaniga ah ee swimming poolka caadi u hadal.
Waryaa markaa Fiqi caynayso hooyadaa was, maxaa kaa gala Fiqi?
War wax siyaasad ku darta wax.
See ku cayn kartaa? Waryaa aan leedahay khaniis waay, see ku dhihi kartaa?
Ina adeer hadduu caytamay in alle intuu yiri dhe, adna doobiyo waqtigaa qaado.
Galmudug.
Caytama baa baraq baraqleeda haddaad siyaasad ku caynaysana siyaasad ku
Yo, siyaasada ka hadlayna.
Adeer, ninkan waa cabsan yahay. Fiiri, anigu wax yar oo fiiri Fiqi khaniis baa tahay markaa Fiqi difaacayso.
Waraa heedha fiiri Sida rag baa u caytantay, waa lagu aamusay.
Ninka la yidhaahdo may maqlaysaa Wisil Bayo? Fiiri, anigu Fiqi ey waa ey waan ku yidhi, laakiin asagu hadduu rabo siyaasi ey ha dhaho, farataagaas ey ha dhaho, muhiim ma aha.
War muudka gal, waa lagu caynaya, waa lagu wasayaa,
Fiiri, laakiin waxa siyaasadaha ku dara dee, anigu ma Abgaalkan jareertaan rabaa yaan la hadli karaa anigu?
War ani Abgaalka kuwa mas-uulka Maxamed Siyaad Barre mas-uulka aha weeye galmuudka.
Abgaal jareera waa yasaaye. No, inaad wallahi Abgaal hataa meeqa lama qaato, fiiri.
Galmuudka War muudka gal, rag baa caysay.
Aye waaye Balmuud gal waaye.
Habar Gididoo kale ahaa, laakiin Abgaal af Soomaaligooda ma fahmo.
War adigu hana kala leefleefine.
Af Soomaali male, waa dad jareer oo la yaso.
Muudka gal. War galmuudkan iyo Marixaan baa tee wis wis.
Marka siyaasad ka hadal.
Galmuudka sagaaro, galmuudka sagaarayo sagaaradu dhash sagaarada
Maya, adigu waqtigaaga qaado, waqtigaa ma awoodaa inaad qaadid.
Waxa weeye ninkaa horta meesha jooga waa ninka jiran ee madaxweynaha waddanka u dhiibanay ee timaha soo suubsado adeer ee ilma adeer yihiin. Waxaan wax waalan weeye kulligood marka lagu leeyahay kan ma aragta wareersan ee hadduu Ilaahay kuu rooyaa Farmaajo la yidhaah ee erbadaha Maraykanka ku qaadan jiray ee waktigii nabadda ahaydna gabdhaha Xamar intuu ku xooga la soo dhoofiyey, kiibaa inta noo yimid halkaasuu la soo fadhiista. Fiqi baa waxa weeye tugsadaa oo maskiina oo balaq balaqa Xasan Shiikha maadoo Mariixaana oo cunug yaroo Abgaala baraada kuu soo dhiibayey, macluul u dhimanaysay oo aan kuu keenaya gado raashin baa waxaa rabtaa inaad isku kay soo dhisto. War hal wiiloo Abgaala ayaa adiga dhanba reerkaaga iyo adiga dhan buu mas-uul idinka noqdo raashin idin siinaya, Bilaal Bulshaawi. Markaasaa waxaa rabtaa siyaasad inaad ka hadasho, waxa la sheeg ka hadasho, ummad cayso. Ayeydaabaa raashin la siinaya, waryaa, ayeydaabaa booyad biyaa loo geynayay, yaa u geynayay wiil yar.